Ninbaa waxaa laga sheegaa sow sagaara ima barato. Haddaba soo Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe ma barto. 2012-kii dhammaadkeedii dagaal bilowday ilaa 2013-kii ilaa 2014-kii socday oo faraha looga gubtay. Ugu dambeyn sida maanta oo kale ayay waxay kusoo dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo Axmed Madoobe lugaha haysta. Axmed Madoobena waxa uu noqday madaxweyne wax ka jaangooyey doorashadii 2016 ee Xasan Sheekh Maxamuud halkaas looga adkaaday, Farmaajona uu kusoo baxay. 10 sano ka bacdi ilaa 11 sano ka bacdi, ugu dambeyn wafdi uu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kismaayo yimid oo hordhiciisii soo gaaray, asagoo Axmed Madoobe 2 sano dagaal dhiig badan ku daatay, madaxyo badan oo qoyanaana lagu qallajiyey. Ugu dambeyn Axmed Madoobe lugaha la haysto, lagana baryayo doorashada Soomaaliya dhanka loo jahayn doono. Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday qofka hadda loo talinayo, fartana wax loogu qorayo, halkii markii hore asagu islahaa aad wax u talisid. Haddaba sawirada iyo waqtiyada iyo sanadaha ayaa isbedela, hase yeeshee dadka aan dooranay iyo madaxda xilka inoo haysa 10 sano, 20 sano isma bedelan, hase yeeshee sanadaha iyo waqtiga unba isku keen bedela. Sawirku isku ekaa, waqtiguna isku ekaa, ragguna raggii ahaa. Bal waxaynu maanta dul istaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu biri imaan doonaa magaalada Kismaayo. Galabnimada Isniintana waxaa lagu dhawaaqi doonaa qodobo asaga iyo Axmed Madoobe ay halka isla gaareen. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka fashilantay arrin uu quudaraynayay oo ahayd inuu Axmed Madoobe keligii dhuumasho ugu tago, uu waxna lasoo qorqorto intii Axmed Madoobe uusan la kulmin madashii mucaaradka iyo sida oo kale dhiggiisa Puntland Siciid Yare. Wixii oo dhan waa fashilmeen. Hase yeeshee hadda dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan waxa ay isla ogol yihiin unbaa la aadi doonaa. Axmed Madoobe talow ma aqbali doonaa waxa Xasan Sheekh Maxamuud wato? Maxay yihiin waxa Xasan Sheekh Maxamuud wato? Sidoo kale Axmed Madoobe qodobada uu wato ee Kismaayo laysla imaan doono maxay yihiin? Uu hordhigi doono Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan Axmed Madoobe keligii kuma aha, hase yeeshee waxay isla huwan yihiin oo qodobadan ku midaysan yihiin madashii samata bixinta Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo xisbi samaystay, xisbigaasoo lagu magacaabo Mustaqbalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud dhanka kale waxa uu samaystay sanad ka hor xisbi ay ku jiraan maamul goboleedyo tara dhaafay, dad aan siyaasadda Soomaaliya wax miisaana ku lahayn. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud waqti xadirkan oo la joogo ayuu ka qoomameynayaa balaayadii halkaa uu guriga ku xaraystay oo xisbiga uu ka samaystay, oo yacni maanta aan waxba u qabanayn, hase yeeshee kursigii ka buuxiyey, qarashkiina ka dhameeyey. Ilaan raggaas xisbiga markuu la gelayey iyo wixii ogeyd oo xaflada la sameynayey qarash ayaa kaga baxay. Sidoo kale meesha waxaa ku fashilmay oo maanta meel ay ciirsadaan iyo meel ay u cararaanba ay xaaladdu ku adag tahay dad badan oo Xasan Sheekh Maxamuud adeegsaday labadii sano, saddexdii sano oo lasoo dhaafay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu sheegaa ninku xeel dheer adeegsiga shakhsiyaadka, hase yeeshee guuldarrada haysata asagana waxa ay tahay ha adeegsado shakhsiyaad, hase yeeshee uma miro dhaliyaan, guulna kama gaaro. 2012-kii marka aynu sheegayno sidan oo kale Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u loolamayay, waxaa jirtay siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland oo Xasan Sheekh Maxamuud la saf ahaa, hase yeeshee ugu dambeyn fashilmay oo ilaa iyo maanta siyaasadda Soomaaliya aan dib oo dambe cag usoo dhigin. Bal waxaynu barnaamijkeenan marka ku dul istaagi doonaa qodobada muhiimka ee la filayo in ay kasoo baxaan shirka soo gabagaboobaya galabnimada Isniinta ama subaxnimada Talaadada. Waxaana Soomaaliya oo idinleh goor kasta oo idiin tahay wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtayna mahadsanidid. Wixii ra'yigaagana qaybta komatiga iyo faallada adiga ayaa xor u leh. Waa hagaag, bal haddaba aynu ku horumarno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii markii hore u deganaa. Qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa keenay inuu Imaaraad la aado, Kenya la aado, dowlado kale la aado, si loo dhexdhexaadiyo isaga iyo Axmed Madoobe. Ugu dambeyn Axmed Madoobe wuu aqbalay in asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud la dhexdhexaadiyo. Dowladihii shisheeyana wuxuu ka aqbalay inay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada hadal siiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka qorshuu watay, qorshahaasoo ahaa inuu intuu soo ordo Axmed Madoobe Kismaayo ugu yimaado, asagoon Axmed Madoobe Siciid Deni la hadlin, asagoon Axmed Madoobe madasha samata bixinta la hadlin. Hase yeeshee rag waa isyaqaanaan, isma gaadayo. Intaas baa Xasan Sheekh Maxamuud quudaraynayo. Wuxuu islahaa sawira la gal, heshiisyo hoose la gal, macnaha caalamka sawir usoo bandhig ah adiga iyo Axmed Madoobe in aad heshiiseen. Sidoo kale wixii markaa ka dambeeyay haddii Axmed Madoobe ka baxay heshiiskaas, asaga aad eed dusha u saardheed ayuu islahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale markaa wuxuu islahaa aad dhabar jibisid mucaaradka Muqdisho iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa waxa uu qaatay go-aankaa ka bedelan, oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu sidaas qorsho isula meel dhigeen, xagga kale ayuu ka wareegay, Siciid Deni ayuu u yeertay. Sidoo kale wuxuu u yeertay madashii samata bixinta, waxaana la asaasay madal cusub oo Soomaaliya lagu badbaadinayo ayaa la asaasay.
Qodobo ayaa la soo wada saaray. Qodobadii oo dhan Axmed Madoobe waqti xaadirkan wuu wataa. Qodobadii raggaas ay kusoo heshiiyeen ayuu hordhigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga soo horreeyay Kismaayo. Qodobadaas maxay yihiin haddaba? Qodobadaas waa in laga laabto dastuurkii uu furfuray Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waa in doorasho la isla ogol yahay la qabto. Sidoo kale waa in Soomaaliya si guud iskugu timaadaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalaa in Soomaaliya meel ay ku wada hadasho oo mataqaanaa wixii Soomaaliya masiirkeeda laga wada hadlo. Dhanka kale waxaa meesha ku qoran oo iyadana la yaabka oo mucaaradka iyo Deni iyo Axmed Madoobe ay ka heshiiyeen waa in maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud u afduuban ay qabsadaan doorasho. Waa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu daray muddaxileedkoodii aan ahayn, oo macnaha mar hore ayay ahayd in doorasho goboladaas ay ka dhacdo, hase yeeshee laba laba sano iyo saddex saddex sano oo dheeraada oo sharci darra ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu daray. Marka qodobkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba ku noqonayaaba arrin kale oo cusub oo uusan ku tashanayn haddana la hordhigi doono. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaalka uu wato waxaa ka mid ah: kow, Axmed Madoobe in la aqoonsado horta, oo 2 sano sida la sheegayo 2 sano la aqoonsado. Labadaas sano oo Axmed Madoobe la aqoonsanayo, 2028-ka Soomaaliya markay gaarto waa in Axmed Madoobe ama 27-ka uu doorasho Soomaaliya wax ka qabtaa. Inta ka horeysana doorashadii golaha deegaanada iyo waxyaabo noocaaso oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo urursaday la doortaa, 2 sano halkaa la ismootiyaa. Waa in uu Axmed Madoobe arrintaas saxiixo, in 2 sanan asaga loo saxiixo, mataqaanaa uu doorashooyinka 2028-ka dhacayana uu Axmed Madoobe wax ka qabto, oo doorasho golo deegaan iyo waxyaaba badan baa la aadaya, macnaha doorasho dowladdu ay ku darsato muddo xileediyo. Hase yeeshee taas Axmed Madoobe ma aqbali doono, oo haddeer Xasan Sheekh Maxamuud asagu kama rabo wax aqoonsiya iyo waxa mataqaanaa muddo xileed inuu ugu daro kama rabo. Sababtuna waxay tahay macnaha doorashu asagu qabsaday, deegaanadiisa si nabad u haystaa, siyaasad ahaan raggii kale oo ugu waaweynaa Soomaaliya ayuu la safto, tiimam la samaystay. Waqti xadirkan oo la jooga Xasan Sheekh Maxamuud oomaba uu baahna Axmed Madoobe, hase yeeshee ninka danta wado ee baahan waa Xasan Sheekh Maxamuud, kuna kalifnaan doona wax allaale iyo wixii Axmed Madoobe qoro inuu mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud aqbali doono. Dhanka kale waxaa jira dad la adeegsaday oo ama hab ciidan ha loo adeegsado ama hab siyaasadeed ha loo adeegsaday, kasoo jeeda Jubbaland iyo meelo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano oo lasoo dhaafay uu adeegsanayay, oo maanta iyaguna laf catoobin ku haya oo meel ay u cararaan la. Waxaa kamid a Cabdirashiid Janan oo asaga loogu sheekeeyey waxaa laguu dhisayaa Jubbaland cusub, Gedo cusub ayaa laguu dhisayaa, halkaasna adiga ayaa maamuli doona. Hase yeeshee ugu dambeyn waxaan waxba ka jirin ay kusoo dhammaatay wixii oo dhan. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuudna maanta ay wada faraysanayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna mar dhow uu xilka iskaga tegi doono. Hase yeeshee weji dambe ee uu dadka reer Gedo olo imaan doono ma jirto, maadaama uu waqtigii Farmaajo fashilmay, Axmed Madoobe mar la shaqeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyey, waxa uu noqday qof ku shuba ah oo hadba qofkii maalintaa yimaado uu adeegsado gobolka Gedo. Dadka reer Gadana hadda wixii ka dambeeya loogama yaaba in ay ku dagmaan. Haddaba waxyaabahaasoo dhan oo ishuwan isku soo duuduuba waxay noqonaysaa siyaasiyiinta Soomaaliya in aysan wax hor u socdo lahayn, dalkan Soomaaliyana meel loo wada aysan jirin. Bal wixii ra'yigaa qaybta komitiga nagula wadaag. Waxyaabaha soo bixi doona war jiraaba cakaaru iman ayaynu isla sugaynaa ilaa iyo Isniinta ilaa iyo Talaadada, wixii warar ah ama qoraal oo isla soo saaraan Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Weliba dadku waxay u badan yihiin dadkan qorshayaalka ay kala wataan in aysan ku heshiinin, laguna kala carari doono meeshaas. Waanad Soomaaliya idin leentaynu barnaamijkan oo kala kulmi doono. Nabadgelyo.